Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona, hadduu Alweyn raalli ka noqdo, ciidamo ka tirsan kumaandoska Soomaaliya oo loo diray Masaajid Cali Gaduud iyo howlgallo halkaa ka socda. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan deegaankaasi. Waxyaabaha aanu ku falanqeyn doona iyo barnaamijkan ka mid noqon doonta hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirka ka socda Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranku. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi, warmurtiyeed la filayo in laga soo saaro. Warmurtiyeedkaasi ma ku jiri doonaa muddo kororsiimo dhammaan madaxda ah? Waxaan soo gudbin doonaa wararka sida weyn loo hadalhayo ee muddo kororsiimaha. Xoga ayaan idinkugu falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyne raalli ka noqdo daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doonaa oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa dowladda Soomaaliya oo hakisay amarkii Cali Jayte ee dilka xaasaska Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa iyana warbixin iyo dhacdaaninta ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Ha ilmaamin inaad leeg saarto, sidoo kalena la wadaagta saaxiibadaada. Ciidanka kumaandoska Soomaaliya ayaa loo diray Masaajid Cali Gaduud iyo howlgallo ballaaran oo halkaasi ka socda, ka gadaal markii ciidamo ballaaran lagu daadiyey deegaankaasi. Ciidamada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan muddo isbuuc ah deegaanka lagu magacaabo Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi ay ku qaadeen duulaan culus. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dagaal adag kala horyimay ciidamada huwanta ah ee weerarka ku soo qaaday deegaanka Masjid Cali Gaduud, waxaana deegaankaasi weli qaybo ka mid ahi ku sugan Al-Shabaab, halka ciidanka dowladda bannaankay ka joogaan. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa shalay u dirtay deegaanka Masaajid Cali Gaduud ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor. Ciidankan ayaana dowladda ugu talagashay in si buuxda ula wareegaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud, waxaana wararku soo baxaya sheegayaan in ciidamada kumaandooska xalay ilaa iyo saakay isku dayayaan in si buuxda ay ula wareegaan deegaanku. Wararkaanu helayno ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska ku mashquulsan yihiin in ay miinooyinka ka saaraan waddooyinka gala deegaanka Masaajid Cali Guduud, oo la sheegay in miinooyin kor u dhaafaya 50 ay ka saareen shalayto deegaankaasi Masaajid Cali Guduud, oo la sheegay in Al-Shabaab ay geliyeen miinooyin aad u badan. Deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa dagaalka ka sokow waxaa ka dhacay duqeymo culus oo lagu garaacay dhufaysada Al-Shabaab, waxayna dowladdu sheegaysaa in halkaasi lagu dilay saraakiil iyo dagaalyahano badan oo ka tirsan ururkaasi Shabaab. Markana haddii aynu egno shirka ka socda Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ah shirka Madasha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya, ayaa waxaa markaasi si weyn loo dhowrayaa waxyaabaha ka soo bixi doona shirkaasi, kaasi oo warmurtiyeed muddo kororsiimo xambaarsan lagu wado inuu ka soo baxo. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa weli ka socda shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ee shanta ah oo la raaciyey Somaliland oo uu matalaya ra'iisul wasaare xigeenka iyo gobolka Banaadir, kaasi oo khamiistii ka furmay xarunta Villa Soomaaliya oo ah guriga looga arrimiyo Soomaaliya. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay ka qaybgalayaan ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo shanta hogaamiye goboleed ee dalka.
Madaxda shirka ku sugan ayaa shalay nasiino galay maadaama ay ahayd Jimco, waxaana la filayaa in shirka maanta la sii ambaqaado oo la isugu soo laabto miiska gorfeynta wadahadalka si looga sii qaado ama looga sii doodo qodobada miiska saaran kuwooda culaysan. Dhinacyada ay doodda u dhexeyso ayaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey yeeshay kulamo gaadhgaadh ah, iyagoo ka arrinsanaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Arrimaha laga wada hadlayo waxaa ka mid ah amniga, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, xoojinta wada shaqeynta dhexdooda, shidaalka iyo bani'aadanimada. Sidaynu ogaanayno, golaha ayaa isla meel dhigay in dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ay isku waqti uu ka dhammaado xilka si aan howlo doorasho aan looga mashquulin dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab. Qodobkan ayaa ka mid noqon doona warmurtiyeedka la filayo inuu ka soo baxo shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Inta ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in shirka lasoo gabagabayn doono gelinka dambe ee maanta, iyadoo lasoo saari doono warmurtiyeed qodobaysan oo ay isku raaci doonaan madaxda dowladda Soomaaliya, waa dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada iyo duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo la raaciya ra'iisul wasaare xigeenka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiskiisa kusoo laabtay waa xafiiska kusoo laabtay 15-kii May 2022-ka ayaa kulamo hore la yeeshay madaxda maamul goboleedyada dalka, isaga oo ka wada hadlay siyaanbaqaadidda howlaha waaweyn ee horyaalla dowladdiisa cusub iyo sidoo kale wada shaqeynta labada dhinac intuba. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow, kol sii horeysay oo shalayta ahayd waxaa si weyn loo ambaqaaday arrinta ku gadaaman muddo kororsiimo, kuwaasi oo iyadu si weyn loo eegayo tallaabadaasi halkay jihaysnaan doonto, iyadoo lagu wado in dhammaan madaxda iskugu tegi doonaan muddo xileedka ama wakhtiga uu muddada ka dhammaanayo Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe. Dowladdu waxay hakisay amarkii Jayte ee dilka xaasaska Al-Shabaab. Waraantii bishan Oktoobar sanadkan 2022, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa wuxuu khudbad aada u kulul waxa uu ka jeediyey telefishinada maxalliga ah, taasoo hadalheyn badan abuurtay. Jayte ayaa ku dhawaaqay in abaalmarin uu ku bixinayo dilka hogaamiyaasha Al-Shabaab, isagoo xusay inuu bixinayo qarashka madaxyada iyo xaniinyaha ay daldalaan kuna baaqaan in gawaariijta xaasaskooda. Dhinaca kale, kadib dagaal xooggan oo bishii hore dhacay, mid ka mid ahay dagaalamayaasha macawisleyda ayaa goorta ka jaray qaar ka mid ah ururkaasi Al-Shabaab maleeshiyadoodii la qabtay. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya oo haatan arrintaasi ku soo baraarugtay ayaa ka jawaabtay, waxaana si rasmi ah u soo bandhigtay mowqifkeeda ku aadan baaqyada Cali Jayte. Cali Jayte ayaa dhowaan wuxuu lacag dhan $10,000 uu markaasi guddoonsiiyey laba askari, kuwaasi oo la sheegay inay dileen horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay magaalada Moqokori. Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in dadka goorta laga gooyey ay tahay qalad, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay maleeshiyada inay joojiyaan falalkaasi. Waa kooxaha macawisleyda sida uu wariyey. Maxamuud waxa uu sidoo kale sheegay in Muqdisho ay markaasi la xiriireyso guddoomiyaha gobolka iyo dadka kale ee saameynta ku leh Hiiraan si ay meesha uga saaraan weerarada lagu hayo dadka rayidka ah ee qoysaska xubnaha Al-Shabaab ah. Agaasinkii hore ee Machadka Daraasaadka Ammaanka ee Hiraal oo la hadlayay wargeyska New York Times ayaa carabka ku adkeeyey in dowladdu ay haatan diiradda saareyso soo dhoweynta shakhsiyaadkaasi haddii ay soo goostaan ama dhanka dowladdu ay soo aadaan. Qoysaskooda ma aha kuwo xor ah, waxaana rabnaa inay isa soo dhiibaan oo ay noo yimaadaan, ayuu yidhi, isagoo intaasu ku daray siyaasad dowladeed ma aha in dadka rayidka ah la laayo, waana ku niyad jabinaynaa. Gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab. Hase ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku yimid halgankaasi hakad, welina lama faahfaahin sababta hakadkaasi loo geliyey Iyo haddii ay markaas arrimo kale jiraan.